Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali idil meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, family and friends, ehli, qaraabo, dhammaan ardaydeeda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay jimco cudoon, habeen qurxoon. Intaa kadib waxaan sidaa hambaliyo boogaadin dhib iyo dhibaato dhafar uu sii dheer tahay. Kadib waxaa suurtagal saadir uu inoogu dhigay inaan soo bandhigno natiijadii exaamkii la galay, natiijadii imtixaankii la galay. Arday weliba wuu faraxsan yahay, sababtoo ah macallimiinteena waxaan aad ugu shaqeynay inaan ardayda maskaxdooda aan gelino, inaan ardayda Soomaaliyeed maskaxdooda ku biirino aqoon, barnana akhlaaq, tayana aan siino. Waa inoo suurta gashay, falilaahi alxamdu. Intaa kadib waxaan leeyahay ardaydii Soomaaliyeed imtixaankii galay, kuwoodii helay natiijada ugu sareysa ee eeda, waxaan leeyahay ustaad, hore usii socdo, haysdhiganina. Kuwa natiijadooda hooseysana waxaan leeyahay ustaad, marna moraalkiina yuusan jebin. Rajaa leedihiin, mustaqbalaa leedihiin, ubixii waddankaad tihiin, aqoonaa kuu bilaaban, laakiin tallaabso. Tallaabada hadda maanta aad joogtid isku day inaad kasii tallaabsato. Waxaa suurtagal noqon doonta kan maanta ee jooga inaad kasii saramarto. Ustaad, guuleyso. Waxaan ku leeyahay marnaba niyaddaada aysan jebin. Haddii ay dhacdo imtixaamka qaranka xataa inaad dhacdo oo form fourka, isku day inaad mar kale aad gasho oo aad ku laabato iskuulka. 12 sana ustaad u sabraysa, hal sana ma u sabri wayne? Waa maya, xitaa halka sana ma dhamaystirna saan ognaa. Waxaan leeyahay dhammaan marka ardayda Soomaaliyeed meel walba joogaanba, guuleysta, farxad igu noolaada, nabad iyo caafimaad ku sii dheerta.